الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan suuradaha hoose ama shanta jus oo hoose ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay oo maanta casharkeen uu ka bilaabanayaa Suuratu Muxamed ayaan soo gaarnay. Suuratu Muxamed waa suurad madani ah oo waxay soo degtay Nabiga caleyhi salaatu wassalaam markuu soo hijrooday kadib ayay soo degtay. Suuradana waxay ka sheekeyneysaa ama ay ka hadlaysaa mawaadiicda oo ay ka hadlaan suuradaha madaniga ah ayay ka hadlaysaa. Suuraddan magaceeda waxaa la yihahdaa Suuratu Muxamed waa la yidhaahdaa, oo loogu magac daray Nabigeen Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Suuradda dhexdeeda ayaa waxaa kusoo arooray kalimatu Muxamed. Waa tan Ilaahay uu yihi subxaanahu wa tacaala: "Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamadin." Marka suuradda magaceeda Muxamed waa la yihahdaa, Suurat lqitaalna waa la yihahdaa, suurati dagaalka waa la yihahdaa, suurat ladi alladina waa la yihahdaa. Marka suuraddan waa suurad madani ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adala acmaalahum, waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waaamanuu bima nuzila calaa Muxamadi wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu leexiyey, dadka ka leexiyey, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, adalla wuu lumiyey Ilaahay acmaalahum, acmaashooda wuu lumiyey. Waaladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey, akhyaartii xaqa rumeysay oo wacamiluu sameysay alsaalixaati, camal wanaagsan, oo haddana wa aamanuu si goonaha u rumeeyey bimaa shayga nusila lagu soo dejiyey calaa Muxamadin, Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dushiisa lagu soo dejiyey, wa huwa kaasna alxaqu waa xaq oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, kafara alla wuu dhaafay, wuu asturay, canhum ayaga xaggooda, sayi'aatihim, gefafkooda iyo dembigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu asturay, wuu u dhaafay. Wa aslaxa wuu wanaajiyey, wuu hagaajiyey, baalahum, xaalkoodana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u wanaajiyey. Daalika kaas oo in Rabbi subxaanahu wa tacaala oo kuwa gaalada ah camalkoodana uu burburiyo oo camalkooda uu lumiyo, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyeyna xaalkooda in loo wanaajiyo, biana aladiina, bisababi ana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ittabacuu waxay raaceen albaatila, baatilka ayay raaceen, wa ana aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeyna ittabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqa ayay raaceen oo min rabbihim, rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Kadaalika sidaas oo kale ayuu yadribullaahu Ilaahay u caddeeyaa linnaasi dadka amhaalahum, tusaalayaashooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu leeyahay: Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adala acmaalahum. Kuwa gaaloobay oo xaqa diiday, xaqa ku gaaloobay, haddana dadka ka leexiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa, wasaduu can sabiili illaah, dadka waxay ka leexiyeen oo ay u diideen oo ay ka jeediyeen can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ay dadka ka leexinayaan oo ay u diidayaan. Adalla acmaalahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu lumiyey acmaashooda, acmaashooda ay soo shaqaysteen oo waxa ay soo qabteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu lumiyey oo habaa'an manhuuran ayuu ka yeelay. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa xaqa rumeeyey oo haddana camal wanaagsan ku dadaalay oo sameeyey oo haddana si goonaha u rumeeyey, wa aamanuu bimaa nuzila.
Si gooni ah u rumeeyey wixii oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey, Qur-aanka Rabbi subxaanahu watacaala uu kusoo dejiyey nabigiisa iyo xaqii lagu soo dejiyey ayay si gooni ah u rumeeyeen oo ay ku dhaqmayaan. Wa huwa alxaqu, kaasna waa xaq oo min rabbihim, rabbigooda subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaaday. Kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhaafay, uu u asturay, uu ka qariyey waxyaalaha ay soo sameeyeen oo xumaanyaal ah. Xumaanta ay soo sameeyeen iyo dunuubtii macaasida Rabbi subxaanahu watacaala wuu ka dhaafay. Wa aslaxa, wuuna hagaajiyey, wuu wanaajiyey, baalahum, xaalkooda. Xaalkooda adduunyo intay joogaan Rabbi subxaanahu watacaala wuu u hagaajiyey. Aakhare markay tagaanna Rabbi subxaanahu watacaala xaalkoodii arrimahooda wuu u hagaajiyey oo wuu wanaajiyey, oo Rabbi subxaanahu watacaala jannada ayuu geen doonaa. Dhalika biana aladiina, arrinkaas laga soo sheekeeyey oo Rabbi subxaanahu watacaala gaalada acmaashooda inuu lumiyey, kuwa mu'miniinta muslimiintana xaalkooda uu u wanaajiyey, kaas sababtiis waxay tahay kuwa gaaloobay waxay raaceen albaatila, baatilka ay raaceen, oo xaqii Rabbi subxaanahu watacaala soo dejiyey iyo kheyrka Ilaahay soo dejiyey ayay ka jeesteen, dadkana way ka jeedin jireen, baatilka ayayna raaceen. Wa ana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey, xaqa rumeeyeyna, waxay raaceen xaqa ayay raaceen, xaqaas oo rabbigooda subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas oo kale ayuu ugu caddeeyaa dadka tusaalayaashooda. Dadka kuwa xunna waa la sheegay tusaalayaashooda, kuwa wanaagsanna waa la sheegay. Rabbi subxaanahu watacaala fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir inay yihiin dadka Rabbi subxaanahu watacaala wuu kala caddeeyey, mana isku jiraan oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuunoo kala caddeeyey. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey, dadka ka leexiyey, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, adalla wuu lumiyey Allah subxaanahu watacaala acmaalahum, acmaashooda wuu lumiyey. Waaladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu haddana sameeyey alsaalixaati, camal wanaagsan, oo wa aamanuu haddana rumeeyey bimaa Qur-aanka nusila lagu soo dejiyey calaa Muxamadin, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dushiisa, wa huwa kaasna alxaqu waa xaq oo min rabbihim, rabbigooda subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaaday. Kafara alla wuu qariyey, wuu asturay, canhum ayaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalkooda Rabbi subxaanahu watacaala wuu u dhaafay. Wa aslaxa wuu wanaajiyey, wuu hagaajiyey, baalahum, xaalkoodana waa la hagaajiyey. Rabbi subxaanahu watacaala intay adduunyada joogeen xaalkoodii arrimahooda waa u hagaajiyey, aakhare markay tageenna Ilaahay subxaanahu watacaala xaalkooda wuu u hagaajiyey. Dhalika arrinkaas biana aladiina bisababi sababtiis waxay tahay ana aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo xaqa diiday ittabacuu waxay raaceen albaatila, baatilka ayay raaceen. Wa ana aladiina iyo kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ittabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqa ayay raaceen oo min rabbihim, rabbigooda subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaaday. Kadaalika sidaas oo kale ayuu yadribullaahu Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddeeyaa linnaasi dadka amhaalahum, tusaalayaashooda. Dadka wanaagsana Rabbi subxaanahu watacaala wuu ka hadlay, dadka xunna Rabbi subxaanahu watacaala wuu ka hadlay. Sidoo kale Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlay xaqa, wuu ka hadlay, sidoo kale baatilkan wuu noo sheegay, Rabbi subxaanahu watacaala wuu ka hadlay. Fa idaa laqiitum markaad la kulantaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi, fadribuu dhufta oo garaaca, darba ariqaabi qoraha garaacitaankeeda, qoorta ka garaaca, xataa idaa adkhantumuuhum markaad laysaan oo dilka aad ku badisaan oo si fiican aad u jilcisaan, fashudduu adkeeya alwathaaqa, xirxiritaanka aad xirxiraysaan si fiican u katiinadeeya. Fa imaa manan, fa imaa tamunuuna inaad galladaysataan, manan galladaysi, bacdu intaas kadib, wa imaa fidaa'an ama madax furasho inaad ka qaadataan, xataa tadaca ilaa uu dejiyo alxarbu dagaalka awsaarahaa culeysyadiisa. Daalika alamru arrinka daalika kaas weeye. Walow yashaau Allaahu Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu dooni lahaa Lantasara, wuu ka guulaysan lahaa, minhum, gaalada xaggooda. Walaakin hasi ahaatee, amarakum, Allah subxaanahu wa tacaala wuu idin amray, bilqitaali, dilka ama dagaalka ayuu idin amray, liyabluwakum, inuu imtixaano, bacdakum, qaarkiina, bibacdin, qaarka kale inuu ku imtixaano. Waaladiina, kuwa, qutiluu, la dilay, la laayay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, falan yudila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma luminayo oo ma dayacayo, acmaalahum, acmaashooda. Sayahdiihim, wuu hanuuninaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, wayuslixu, wuuna wanaajinayaa, wuu hagaajinayaa, baalahum, xaalkooda. Wayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa, aljannata, jannada ayuu gelinayaa, jannadaasoo carafahaa, uu garansiiyey, uu baray, lahum, ayugu. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay: fa idaa laqiitum aladiina kafaruu, markaad la kulantaan oo dagaal aad kula kulantaan kuwa xaqa diiday oo gaaloobay, fa darba ariqaabi, qooraha ku garaaca oo qooraha ku dhufta oo qooraha ka jara oo dilka ku badiya, xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad dilka aad ka badisaan oo aad jilcisaan, meel walba dhiigooda uu daato, ilaa arrinkaas laga gaarayo qooraha ka garaaca weeye. Fashudul wathaaqa, xirxiritaankana aada xirxiraysaana ku badiya oo ku adkeeya, inaad soo qafaalataan oo aada xirxirtaan, aad ka tiinidaysaanna ku adkeeya xariga. Yacnii markaad dagaal aada gashaan, aada la kulantaan gaalada oo jihaad aad kula kulantaan, yaa la baqin oo la cabsanin, dagaalka si fiican u gala oo qooraha ka garaaca, qooraha ka jara gaalada, si fiican u laaya oo xirxiritaankooda si fiican u xirxira. Intaas markaad samaysaan, fa imaa manan bacd, intaas kadib haddaad doontaan galladaysta oo iska sii daaya. Fa imaa tamunuuna manan bacd, ama markaas kadib inaad galladaysataan oo si majaan oo ama si bilaash ah aada iskaga daaysan, aad dhahdaan war orda, fa antum tulaqaa, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameyn jiray. Wa imaa fidaa'an, ama madax furusho inaad ka qaadataan oo xoolo inaad ka qaadataan, ama dad kale oo gaalada ay idinka haystaan muslimiin ah inaad ku furataan oo idinkana ciidamadiin la idin soo daayo, idinkana kuwaana aada u daysaan. Labadaas waad sameyn kartaan. Xataa tadaca alxarbu awsaarahaa, ilaa oo maxaa la dhihi jiray dagaalka culeyskiisa iyo maxaa la dhihi jiray dhibkiisa uu ka dhammaanayo, sidaas kuwada weeye. Alamru dhalik, arrinkaas ayaan la idin amraya. Rabbi subxaanahu wa tacaala arrinkaas ayuu na amrayaa. Sababta uu noo amraya waxay tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu addoommadiisa uu ka ogaado kuwa diinkiisa u gargaarayo iyo kuwa diinkiisa difaacay iyo kuwa diinkiisa kasoo horjeesanayo. Walow yashaau Allahu lantasara minhum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dooni lahaa gaalada wuu la dagaalami lahaa, wuuna ka guuleysan lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u amray muslimiinta iyo mu'miniinta inay dagaalamaan inuu imtixaano, liyabluga bacdakum bibacdin, qaarkiina qaarka kale in lagu imtixaano, oo markaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ogaado kuwa Ilaahay diinkiisa difaacayo. Xataa naclama almujaahidiina minkum wey, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka ogaado kuwa Ilaahay diinkiisa difaacayo oo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku dhaqmayo. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina qutiluu fii sabiili illah, kuwa lagu laayay oo lagu dilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa ayagoo dagaalamayo oo diinka difaacayo, sidaas lagu laayay, lagu dilay, falan yudila acmaalahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma luminayo acmaashooda oo waa loo keedinayaa, maalinka aakhira ayaa la siinayaa. Sayahdihim wayuslixu baalahum, adduunka intay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hanuuninayaa oo qalbigooda iimaan ayuu gelinayaa, diinka ayuu ku sugayaa. Wayuslixu baalahum, xaalkoodana wuu u hagaajinayaa, caruurta loo hagaajinaya, xaasaska loo hagaajinaya, guryaasha Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu u hagaajinaya, arsaaqda ayuu u barakeynaya. Adduunka intay joogaan xaalkooda waa loo hagaajinaya, aakhara markay tagaan Rabbi subxaanahu wa tacaala janno ayuu ku abaalmarinaya. Wayudkhiluhum aljannata, wuxuu gelinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada, jannadaasoo carafaha, uu garansiiyey, uu baray, uu ogeysiiyey, lahum ayugu. Jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala way yaqaanaan. Nabigeenan calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka mu'minka ah markii la xisaabiyo oo xisaabta uu ka dhammaado oo jannada la amray inay galaan, qof walba jannada wuu yaqaanaa, booska uu ka lahaa wuu galaya, wuu aadaya.
Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay qofka mu'minka ah siduu jannada u yaqaano, booska uu ka galayo, in ka badan intuu adduunyada markuu joogay gurigii siduu u yaqaanay wax ka badan ayuu ka yaqaanaa, ayuu u yaqaanaa. Maanta qof hadda gurigiis aan aqoonin ma laha adduunka intaan joogno. Qof walba gurigiis meesha uu galayo, meesha uu seexanayo wuu yaqaanaa. Ahlul jannahana aakhare markii jannada loo amray inay galaan, qof walba meeshuu ka galayo jannada iyo booskiisa wuu yaqaanaa. Fa idaa laqiitum, markaad la kulantaan, aladiina kuwa kafaruu gaalooway, fa darba ariqaabi, qooraha ka garaaca, si fiican u dili wey, xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa aad ka laysaan oo dilka aad ku badisaan, fashudduu, adkeeya, alwathaaqa, xirxiritaanka aad xirxiraysaan si fiican u xirxira oo katiinadeeya. Fa imaa manan, fa imaa tamunuuna, intaas kadib inaad galadaysataan, manan galadaysa, bacda dagaalkaas kadib ama xirxiritaankaas ama leeyitaankaas kadib, wa imaa fidaa'an, ama madax furusho inaad ka qaadataan, xataa tadaca, ilaa uu dejiyo, alxarbu, dagaalka, awsaaraha, culeysyadiisa. Daalika alamru, arrinka, daalika kaas weeye, kaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna amrayaa. Walow yashaau Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, lantasara, wuu ka guuleysan lahaa, minhum, gaalada xaggooda, isaga ayaaba ka guuleysan lahay oo uu la dagaali lahay, wuu laayi lahay, wuu baabi'in lahaa. Walaakin xasii ahaatee amarakum bilqitaal wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amray dagaal oo gaalada inaad la dagaalantaan oo diinka aada difaacataan, liyabluga, inuu imtixaano, bacdakum, qaarkiina, bibacdin, qaarka kale inuu ku imtixaano. Waaladiina kuwa qutiluu, la laayay oo la dilay, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiis lagu dilay, falan yudila, Ilaahay ma dayacayo, ma luminayo, acmaalahum, acmaashooda. Sayahdiihim, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu hanuuninayaa, wayuslixu, wuuna u hagaajinayaa, baalahum, xaalkooda iyo arrimahooda waa loo hagaajinayaa. Wayudkhiluhum, alle wuu gelinayaa, aljannata, janno ayuu gelinayaa, jannadaasoo carafahaa, uu baray, uu garansiiyey, lahum ayugu. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, in tansuru llaha, haddaad u gargaartaan Ilaahay, Ilaahay diinkiis haddaad u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu idin gargaaraya, wuu idin hiilinaya. Wayuthabit, wuu sugaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, aqdaamakum, lugihiin iyo gomadihiinana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu sugayaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fatacsan, halaag ayaa lahum u sugnaaday. Wa adalla, alle wuu lumiyey, wuu tirtiray, acmaalahum, acmaashooda. Daalika, kaas inuu halaag u sugnaadayn, biannahum, bisababi annahum, sababtiisana ayagu, karihuu, way naceen, maa shayga anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyay ayay naceen. Fa axbata, Allah subxaanahu wa tacaala wuu hoobiyey, wuu burburiyey, acmaalahum, acmaashoodan wuu burburiyey oo habaa'an manhuuran ayuu ka dhigay. Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha, kuwa xaqa rumeeyow, haddaad u hiilisaan oo aada u gargaartaan Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu idin gargaarayaa, wuu idin hiilinayaa, garabkiina ayuu yahay, wuu idin caawinayaa. Wayuthabit aqdaamakum, gomadihiinana wuu sugayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lugihiina iyo cagihiinana wuu sugayaa, oo inaad xaqa ku taagnaataan oo xaqa aad ku dhaqantaan oo xaqa aad raacdaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu idinku sugayaa haddii ay daacad idinka tahay diinkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa aada difaacaysaan. Waaladiina kafaruu fatacsan lahum, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay, xaqa ku gaaloobay oo diinka diideen, waxaa u sugnaaday halaag ayaa u sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkoodan wuu lumiyey. Halaagaasna sababtiis waxay tahay ayagu waxay naceen wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, xaqan Ilaahay soo dejiyey, diinkan Ilaahay soo dejiyey ayay naceen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala camalkooda iyo acmaashooda uu burburiyey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, in tansuru llaha, haddaad u hiilisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aada u gargaartaan, yacni Ilaahay diinkiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay wuu idin gargaaraya, wuu idin hiilinayaa. Wayuthabit, wuu sugayaa, aqdaamakum, lugihiina ama cagihiina ama gomadihiina Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu sugayaa, xaq ayuu idinku sugayaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fatacsan, halaag ayaa lahum u sugnaaday. Wa adalla, alla wuu tirtiray, wuu burburiyey ama wuu lumiyey, acmaalahum, acmaashooda.
Daalika kaasna oo halaag inuu u sugnaaday, biannahum, bisababi annahum, ayagu waxay ahaayeen, karihuu, kuwa nacay, maa anzala Allahu, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo xaq ah, xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayay naceen. Inay raacaan way naceen, inay ku dhaqmaan way naceen, inay qaataan way naceen. Fa axbata, Alla wuu burburiyey, wuu hoobiyey, acmaalahum, acmaashoodun wuu burburiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa, sida, kaana u ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda dambe, min qablihim, ayaga ka horeeyey, gaaladii ayaga ka horeysay. Damara Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay, wuu baabi'iyey, calayhim, dushooda. Walilkaafiriina, gaaladan waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, ciqaabtaas oo kale ayaa u sugnaaday. Daalika, arrinkaasna oo Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta inuu u gargaaro oo gaaladan uu halaago, daalika arrinkaas biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay mowla aladiina, kuwii hiilyahooda, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa ana alkaafiriina, gaaladana, laa mowlaa lahum, wax u hiiliyo oo u gargaaro oo naasir u noqdo ma qabaa, ma lahan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu fi lardi, war dhulka may socdaan oo haddana ay u fiirfiirsadaan, fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, gaaladii ka horeysay ciqaabtii la marsiiyey iyo meesha ay ku dambeeyeen, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa markay diideen, xaqa ay diideen, sida loo cadaabay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu cadaabay, may fiirfiiriyaan meesha ay ku dambeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: damara Allahu calayhim, Ilaahay wuu halaagay qoomkaasi oo horeeyey oo Ilaahay diinkiisa diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay, dhulka ayuu la simay. Walilkaafiriina amhaaluhaa, gaaladan waxaa u sugnaaday tusaalahaas oo kale. Qof walba oo xaqa ku gaaloobo oo Ilaahay diinkiisa diida wuxuu leeyahay ciqaabtaas oo kale ayuu leeyahay. Arrinkaasna Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu mu'miniinta u hiiliyo oo guul uu siiyo, gaaladan sidoo kale la halaago oo halaag lagu rido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay wey mowla aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu hiiliyo u yahay, gargaar u yahay, naasir u yahay kuwa xaqa rumeeyey. Ama kuwa gaaloobay wax u hiiliyo iyo u gargaaro oo garabkooda galo oo caawiya ma lahan wey, garabkooda shaydaan wuu ka baxay. Afalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu, markaas ay fiiriyaan, kayfa, sida, kaana u ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda dambe, meesha ay ku dambeeyeen, oo kuwa Ilaahay diinkiisa diiday oo Ilaahay ku kufriyey oo ku gaaloobay, nabigana kasoo horjeedsaday, meesha ay ku dambeeyeen may fiiriyaan oo may ogaadaan oo taariikhdooda may akhriyaan. Damara Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay, walilkaafiriina damara Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay, wuu tirtiray, calayhim, dushooda. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, ciqaabtaas oo kale. Daalika, arrinkaas sababtiisana, biana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay wey mowla aladiina, kuwii hiilyahooda, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa ana alkaafiriina, gaaladana, laa mowlaa lahum, wax u hiiliya ma haayaan, ma qabaan. Ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yudkhilu, wuu gelinayaa, aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, haddana sameeyey, alsaalixaati, camal wanaagsan, jannaatin, janno ayuu gelinayaa, jannadaasoo tajrii, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay soconayso, ay durdurayso. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, oo waya'kuluuna, way cunayaan, kamaa, sida, ta'kulu, ay u cunto, al ancaamu, xoolaha siday u cunaa, sida xoolaha ay u cunaan ayay ayagana u cunayaan. Wannaaru, naar ayaa, mathwan lahum, makaanu nagaashahooda ah, meesha ay ku sugnaan doonaan iyo hooygooda waa naar weeye. Wa ka-ayin, in badan oo min qaryatin, degmo ah, taasoo hiya iyadoo ashaddu, darnaasho badan, quwatan, xagga awoodda, min qaryatika, degmadaada ama magaaladaada ka awood badan oo Maka weeye, allatii, taasoo akhrajadka, ku soo saartay, ayaan ahlagnaahum, halaagnay. Falaa naasira lahum, wax u hiiliya oo u gargaarana ma u sugnaanin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay meeshan: ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat.
Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa xaqa rumeeyey oo diinka qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ku dhaqmay, camal wanaagsan soo shaqaystay, Ilaahay wuxuu gelinayaa janno ayuu gelinayaa. Jannadaasoo ay socoto hoosteeda webiyaal. Webiyaashuna way noo imaan doonaan, webiyaal oo malab ah, webiyaal biyo ah, webiyaal casal ah, intaba way noo imaan doonaan oo webiyaashaas ayaa hoosteeda ay qulqulaysa, ay socotaa jannadaas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo xaqa diiday, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, adduunkan way iska raaxaysanayaan oo waxay rabaan ayay sameynayaan. Waya'kuluuna, haddana way cunayaan, kamaa ta'kuluuna ancaam, sida xoolaha ay u cunaan, sida geela u cuno ama ariga ama lo-da siday u cunaan oo kale ayay wax u cunayaan. Cibaado ma cibaadeystaan, Ilaahay kama baqaan, Alla ka cabsi ma lahan, qaraabo xiriiris ma lahan, intaba camal wanaagsan ma qabtaanoo sida xoolaha oo kale ay u nool yihiin way iska cunaan. Ilaahay wuxuu yidhi: Wannaaru mathwan lahum, hooygooda iyo meesha ay ku hooyin doonaan, meesha ay ku dambeyn doonaan waa naar weeye. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: in badan oo degmooyin oo magaalo ah, kuwaasoo haddana ka awood badan oo ka xoog badan magaaladaada ama degmadaada Maka, taasoo ay kaa soo saareen qoomkaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu joogay, Maka ayuu ku dhashay, Maka ayaa diinkii lagu soo dejiyey oo risaalada lagu bilaabay isagoo Maka joogo. Haddana gaaladii markay la dagaalameen oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diinkiisa uu faafin waayo, uu ka cibaadaysan waayo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka haajiray, Maka ayuu aaday. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Maka ayagaa kasoo saaray, gaalada ayaa kasoo saartay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in badan oo degmo ah oo haddana ka daran ama magaalo oo ka awood badan magaaladaada Maka, taasoo ay kaa soo saareen, ayaan ahlagnaahum, halaagnay. Falaa naasira lahum, wax u hiiliin maanan arkin, wax u gargaaro oo caawiyana maysan helin. In Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yudkhilu, wuu gelinayaa, aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey oo wacamiluu, haddana sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan ku dadaalay, jannaatin, jannooyin ayuu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, yatamatacuuna, way raaxaysanayaan, waya'kuluuna, way cunayaan, kamaa, sida, ta'kulu, ay u cunto, al ancaamu, xoolaha. Wannaaru, naar ayaa, mathwan lahum, hooyaadkooda ah, meesha ay ku hooyanayaan, hooygooda iyo nagaadigooda meesha ay joogi doonaan waa naar weeye. Wa ka'ayin, in badan, wa ka'ayin badana oo haddana badana, min qaryatin, degmo, taasoo hiya, iyadoo, ashaddu, darnaasho badan, quwatan, xagga awoodda, min qaryatika, degmadaada ama magaaladaada Maka ka awood badan, allatii, magaaladaasoo, akhrajadka kusoo saar kaas ay kaa soo saareen, akhrajadka ay kaa soo saareen oo ay kaa soo ceeriyeen. Ahlagnaahum, waan halaagnay, falaa naasira lahum, wax u hiiliyna maysan helin. Afaman, macidda, kaana ahaaday, calaa bayinatin, xujo cad dusheeda ku sugan, xujadaasoo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, kaman, cid miyuu la mid yahay, zuyina, loo qurxiyey, lahu, asiga, suu-u camalihi, camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey, camalkiisa xun ayaa loo qurxiyey, oo watabacuu, waxay raaceen markaas, ahwaa'ahum, hawadood ayay raaceen, hawadood ayay iska raaceen. Mathalu ljannati, jannada tusaalaheeda iyo sifadeeda, allatii, jannadaasoo, wucida, loo ballanqaaday, loo yaboohay, almuttaquuna, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqa. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday, anhaarun, webiyaal oo min maa-in, biyo ka ahaaday, biyahaasoo hayri aasinin, aan isbedeleynin, oo caraftooda isma bedesho, dhadhankoodan isma bedelo, midibkoodan isma bedelo. Wa anhaarun, iyo webiyaal, min labanin, caano ka ahaaday, kuwaasoo lam yatagayar, aan isbedelin, dacmuhu, dhadhankiisa, kaasoo haddana dhadhankiisa isma bedelo. Wa anhaarun, iyo webiyaal oo min khamrin, khamre ka ahaatay, khamradaasoo ladatin, u macaan, lishaaribiina, kuwa cabaayo. Wa anhaarun, iyo webiyaal, min casalin, oo malab ka ahaaday, malabkaasoo musafan, oo haddana la saafi yeelay oo malab saafi ah weeye. Walahum, waxaa u sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda, min kulli thamaraati, miro walba xaggeeda ayaa wax ugu sugnaaday ay ka cunayaan. Wa makfiratun, iyo dhaafid, dembi dhaaf, Oo min rabbihim, rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Haa-ulaa'i, kuwaas oo laga soo sheekay marka barwaaqadaas iyo nicmadaas ku sugan, kaman ma cid ayay la mid yihiin huwa asaguba khaalidun ku waaraayo fi naari, naarta, oo wasuquu haddana la waraabiyey maa-an biyo xamiiman aada u kulul, oo faqadaca markaas ay gogooyeen biyihii amcaahum, mindhaceeradooda iyo uurku jirtooda ay gogooyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman kaana calaa bayinati min rabbi, qof ku dul sugan xujo ama diin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, xujo iska cad, diin iska cad, xaq iska cad ayuu ku sugan yahay, mayuu la mid yahay qof zuyina lahu suua camalihi, qof loo qurxiyay camalkiisa kiisa xun, camalka xun, fisqiga, faasiqnimada, macaasida, taaca kabax ayaa loo qurxiyey. Watabacuu ahwaa'ahum, haddana waxay raaceen hawadooda, waxyaalaha naftooda ay jeceshahay oo fisqi, macaasi, xumaan, oo wixii nafta ay jeceshahay ayay iska raaceen. Naftooda ay caabudayaan, wixii maanta naftooda ay jeclaato way sameynayaan, uma aabiyeelayaan. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay jannada tusaalaheeda, jannada sifadeeda, jannadaasoo loo ballan qaaday muttaqiinta, kuwa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqay, kuwa acmaash wanaagsan kusoo dadaalay, jannada loo ballan qaaday sifadeeda iyo tilmaanteeda ayaa laga hadlaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo sheegaya. Wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: fiiha anhaaru min maain gayri aasin. Jannada waxaa dhexdeeda ahaaday webiyaal oo tiro badan oo haddana biyo ka ahaaday, webiyaal biyo ah, biyahaasoo aan isbedeleynin. Biyahaas caraftooda isma bedelaan, dhadhankooda iyo midibkooda intaba isma bedelaan. Waa webiyaal iska duldulay oo dareer oo soconay oo shubmay wey. Iyo wa anhaaru min labani lam yatagayar dacmu, iyo webiyaal oo caano ka ahaaday oo haddana aan isbedelayna dhadhankiisa. Webiyaal aada u tiro badan oo socdo oo burqanayo oo ahlul jannaha Ilaahay subxaanahu watacaala ula talagalay oo caano ka ahaaday, mana isbedelaan dhadhankooda, midibkooda, caraftooda, waa caano saafi ah wey. Haddana wa anhaarun, iyo webiyaal min khamrin, khamro ka ahaaday, ladatin lishaaribiin, khamro, webiyaal khamro ah oo haddana ay u macaan tahay kuwa cabaaya, kuma madax wareeraan oo masar qaamaan, way ku raaxaysanayaan, way macaan badan yihiin webiyaashaas. Khamrada adduunka taalo waa madax wareer, waa xaaraan, oo qofka hadduu cunan waa umul khabaa'ith wey, fuxshiga iyo macaasida xumaanta dhan iyadaa u sabab ah. Laakiin aakhire markii la gaaro, aakhire la tago, jannada markii la galo, webiyaal waxaa la siin doonaa khamro ah oo socdo oo saafi ah oo haddana u macaan qofku cabayo uu ku raaxaysanayo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa anhaaru min casalin musafa, iyo webiyaal waxay leeyihiin oo malab ka ahaaday, malab oo haddana saafi ah, musafa, la saafi yeelay, la saafi gareeyey, oo qofka uu ku macmacaansanayo. Walahum fiiha min kulli thamaraat, jannada markay ku jiraan waxay leeyihiin miri walba ay doonaan, waxa ay doonaan miri ah oo naftooda ay jeceshahay ayay cunayaan ayay leeyihiin. Wamaqfiratu min rabbihim, iyo dembi dhaaf oo Rabbigood subxaanahu wa tacaala xaggiis ka ahaaday. Dembigood waa loo dhaafaya, waxba looma haysto, jannadaas ay ku raaxaysanayaan. Dadkaas oo tilmaamahaas leh oo sifadaas leh oo jannadaas ay ku dhex jiraan oo barwaaqaysan oo nicmaystay, miyay lamid yihiin kaman cid huwa asiguba khaalidun uu ku waarayo fi naari, naarta uu ku waarayo? Miyay lamid yihiin dadkaas qof naarta ku waarayo oo naarta galayo, oo wasuquu haddana la waraabinayo maa-an biyo xamiiman oo kulul, biyo kulul intii la siiyo oo mandhaceeradooda ay go-go-aan, oo mandhaceer wixii uurkooda ku jira dhanba ay gubtaan, ay go-go-aan. Faqadaca markaas ay gagoyso biyihii, ay gagooyaan amcaahum, mandhaceeradooda wey. Subxaana Allah. Afaman macida kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo cad dushii, oo min rabbihi, rabbigiisa ka ahaatay xujadaas, kaman macid ayuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu asiga suu-u camalihi, camalkiisa kiisa xun, camalka xun ayaa loo qurxiyey. Watabacuu wuxuu raacay, watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawadooda ayay raaceen iyo wixii naftooda ay jeceshahay. Mathalu ljannati, jannada sifadeeda iyo tusaalaheeda, allatii taasoo wucida loo ballanqaaday almuttaquuna, kuwa Alla ka baqo. Fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday anhaarun, wawiyaal oo min maa-in, biyo ka ahaaday, biyahaas oo hayri aasinin, aan isbedelaynin marba marba isma bedelaan oo Waa biyo carfaayo midibkooda iyo dhadhankoodaba. Wa anhaarun iyo webiyaal oo min labanin caano ka ahaaday, kuwaasoo lam yatagayar aan isbedelaynin dacmuhu dhadhankiisa. Wa anhaarun iyo webiyaal min khamrin khamro ka ahaaday, khamradaasoo ladatin u macaan lishaaribiina kuwa cabaayo. Wa anhaarun iyo webiyaal ay leeyihiin ay ku sugan yihiin min casalin malab ka ahaaday, malabkaasoo musafan la saafi yeelay. Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda muttaqiinta min kulli thamaraati, miro walba xaggooda waxbay ka leeyihiin. Wa makfiratun iyo dembi dhaaf oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Kaman macid ayay la mid yihiin kuwaas oo nicmadaas ku sugan, huwa asiguba khaalidun ku waarayo fi naari naarta. Wasuquu oo waa la waraabiyey maa-an biyo ayaa la waraabiyey, xamiiman oo aada u kulul ayaa la waraabiyey. Faqadaca markaasay googooyeen oo ay jarjareen biyihii camcaahum mindhaceeradooda ayay jarjareen. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta man duul ayaa ka mid ah yastamicu dhegeysanayo ilayka adiga xaggaaga nabi Maxmedow, way ku dhegeysanayaan. Xataa idaa kharajuu markay baxaan oo ay tagaan min cindika agtaada markay ka tagaan, qaaluu waxay leeyihiin liladiina kuwii ayay ku dhahayaan uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey, waxay leeyihiin maadaa qaala muxuu yidhi aanifan goortii dhoweed, war markii dhowaa Maxamed wuu hadlaye muxuu yidhi, muxuu dadka u sheegayay. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weey tabaca allaahu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu owday uu xiray calaa quluubihim quluubtooda, watabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum habadooda ay raaceen, waxyaala naftooda ay jeceshahay. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay oo hanuunkana qaatay hanuunkana raacay, zaadahum wuu u kordhiyey Allah subxaanahu wa tacaala hudan hanuun ayuu u kordhiyey. Wa aataahum wuxuuna siiyey taqwaahum alla kacabsigoodana wuu siiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fahal yanduruuna miyay sugayaan kuwan ila saacata saacadda qiyaamooye, an ta'tiyahum inay u timaado miyay sugayaan baktatan siikadi ah. Faqad jaa-a xaqiiqdii waxaa imaaday asharaatuhaa saacadda qiyaama astaamaheeda iyo sifadeeda iyo tilmaanteeda ama calaamadaheeda ayaa imaaday. Fa annaa sidee buu lahum ayagu ugu sugnaaday dikraahum waansigooda idaa jaa-athum hadday u timaado saacadda qiyaama hadday timaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay wa minhum man yastamicu ilayka, nabi Maxmedow munaafiqiinta waxaa ka mid ah dad ama duul adiga ku dhegeysanayo. Nebigu markuu cashar uu akhrinayo, diinka uu faafinayo, saxaabada cashar uu baraayo, diinka uu baraayo, way soo xaadirayaan munaafiqiinta, way imaanayaan, way kula joogaan. Haddana markay kaa tagaan waxay leeyihiin maada qaala aanifan, muxuu yiri goortii dhoweed Maxamed muxuu sheegayay. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqa uu sheegayay oo dadka uu u sheegayay oo xaqa iyo diinka uu gaarsiinayay, ayaga maba ka faa'iideystaan, ayaga maba fahmaan, maba maqlaan. Sababtan waxay tahay Ilaahay ayaa noo sheegay oo ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim waattabacuu ahwaa'ahum. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa xiray qalbiyadooda, qalbiyadooda waa la owday oo waa la xiray oo xaqa maba galaba. Haddana waxay raaceen waxyaalaha naftooda ay jeceshahay ay raaceen. Ama kuwa hanuunay oo hanuunka qaatay oo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaqmay, Ilaahay wuxuu u siyaadiyey zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, hanuun ayuu u siyaadiyey, alla ka cabsigoodana wuu siiyey. Rabbi subxaanahu wa tacala way ka baqaayaan. Fahal yanduruuna ila saacata an ta'tiyahum bakta, kuwaan xaqa diidan oo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala aan baranayn oo aan ku dhaqmayn oo xaqa diidaay, miyay sugayaan inay u timaado saacadda qiyaam? Saacadda qiyaam miyay sugayaan inay u timaado saacadda qiyaam, weliba si kedi ay ugu timaado ayagoo aysan filanayn inay u timaado? Ilaahay wuxuu leeyahay faqad jaa asharaatuhaa, waxaa imaaday saacadda qiyaama calaamadaheeda, astaamaheeda ayaa imaaday. Haddii saacadda qiyaama ay u timaado, fa annaa lahum, siduu ugu sugnaanaya idaa jaa-athum markay u timaado saacadda qiyaamo dikraahum waansigooda. Oo saacadda qiyaamo mar hadday timaado waa mar arrinka lagu kala tagay oo cibaadana aysan soconayn oo dembi dhaaf aysan soconayn oo toobadkeen aysan soconayn oo qof walba markaas wuxuu soo shaqaystay ayuu leeyahay. Yaa maalinkaasi ayay xasuusan doonaan waxa hadda ay qabanayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay wajii'a yowma idin bijahannam, maalinkii lala yimaado jahannamo. Yowma idin yatadakaru linsaanu Wa annaa lahu dikraa. Insaanka maalinkaas ayuu waansamaya, maalinkaas ayuu caqligii soo noqonaya, maalinkaas ayuu isgaranaya inuu xumaan soo sameeyey oo macaasi soo sameeyey oo khalad uu ku sugnaya. Maalinkaas uu xasuusanaya, uu ogaanaya. Maxay u taraysaa? Wa annaa lahu dikraa, xagguu ugu sugnaanaya waansan? Maalinkaas waansan waxba ma taro. Wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiinta, man duul ayaa ka mid ah, yastamicu dhegeysanayo, ilayka adiga xaggaaga oo dersigaaga ay soo xaadirayaan, xataa idaa kharajuu markay baxaan oo ay tagaan, min cindika agtaada markay ka tagaan oo guryaashooda ay aadaan ama golahooda ay aadaan, waxay leeyihiin, qaaluu waxay leeyihiin, liladiina kuwii ay ku leeyihiin, uutuu la siiyey, alcilma cilmiga, kuwii saxaabada oo aqoonta iyo cilmiga la siiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa bartayba waxay ku leeyihiin: maada qaala aanifa? War mar dhow muxuu lahaa? Laba macno way noqotaa: in wixii la sheegay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay inaysan fahminba oo wixii dhanba Ilaahay uu dhinac mariyay, qalbigooda uu xiray, oo markaas ay rabaan inay ogaadaan horta nabiga mar dhow uu hadlaaya Moxamed muxuu lahaa. Midaas waa mid wey. Ama inay ula jeedaan yasitaan ay yasayaan, maada qaala aanifa, muxuu lahaa mar dhow, waxba muusan sheegin, wax kheer iyo wax wanaag muusan sheegin, ayagoo yasayan. Taasna way noqon kartaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii wey, tabaca Allaahu ilaahay uu xiray, uu owday, calaa quluubihim quluubtooda, watabacuu waxay raaceen, ahwaa'ahum hawadooda ay raaceen, waxyaalaha naftooda ay jeceshahay. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay oo hanuunka qaatay, diinka Rabbi subxaanahu watacaala ku dadaalay, zaadahum wuu u ziyaadiyey, wuu u kordhiyey Allah subxaanahu watacaala, hudan hanuun iyo u ziyaadiyey, u kordhiyey. Wa aataahum wuuna siiyey, taqwaahum cabsidooda, Alla ka cabsigooda waa la siiyey. Fahal yanduruuna miyay sugayaan kuwan, ilaa saacata saacadda qiyaamooye, an ta'tiyahum inay u timaado miyay sugayaan, baktatan si kadi ah, si lama filaan ayagoo aan ogeen. Faqad jaa-a xaqiiqda waxaa imaaday, ashraatuhaa saacadda qiyaama astaamaheeda iyo calaamadaheeda. Fa annaa sidee buu lahum ayagu ugu sugnaaday, idaa jaa-athum markay u timaado saacadda qiyaamo, dikraahum waansigooda ama waanadooda? Markaasi maxay ka waana qaadanayan? Waxba uma taraysa waana qaadasho. Faclam waxaad ogaataa nabi Maxmedow, annahu amar ishani ah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu ilaahay mooye. Wastakfir dembi dhaaf weydiiso, lidanbika dembigaaga dembi dhaaf u weydiiso, walilmu'miniina ragga mu'miniintana dembi dhaaf u weydii, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka ahna dembi dhaaf u weydii. Wallaahu ilaahay subxaanahu watacaala yaclam wuu ogyahay, mutaqalabakum gadgadoonkiina aada gadgadoomaysaa adduunyadan waxaad qabanaysaan, wamathwaakum iyo makaano nagaashihiin iyo meesha aad ku sugnaan doontaan aakharana Rabbi subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya nabigiisa: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxmedow, waxaad ogaataa in uusan jirin mid xaq lagu caabudo Allah subxaanahu watacaala mooye. Marka koowaad taas ogow oo aqoontaas yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa uu kugu leeyahay iyo xuquuqdiis iyo wuxuu yahay horta ogow marka koowaad. Intaas markaad ogaatidna oo cilmi aada yeelatid oo aqoon aada yeelatid, wastakfir lidambika dembi dhaaf adiga weydiiso. Xumaantii waxaa kaa dhacay dhaadhac ama khaladaadka kaa dhacay dembi dhaaf weydiiso. Mu'miniintana u weydii, oo dumarka mu'miniinta ah iyo ragga mu'minaadka labadaba u weydii. Waa meesha uu dhaha Bukhaari raximah llah raxmata waasica: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Meeshan culammadu waxay yidhahdaan Bukhaari ugu horeeyo, qofka intuusan camal qabanin waa inuu horta cilmigeeda uu lahaadaa. Alcilmu qabla alqowli waalcamal, cilmiga ayaa ka horeeyo intaadan hadlin ama camal aadan sameynin. Waxa aad sameyneyso marka koowaad ogow muxuu yahay, ma xaqba, ma baatilba, ma wax Ilaahay jecel yahaya, ma wax Ilaahay neceb yahay, horta iska ogow. Kadibna waxaa markaas camal liimow. Wallahu yaclamu mutaqalabakum wamathaakum. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu ogyahay mutaqalabakum godgodoonkiina, adduunkan aad ku dhex jirtaan waxaad qabanaysaan, gadgadoonkiina, shaqadiina, waxaad qabanaysaan Ilahay wuu ogyahay. Wamathwaakum iyo nagaashihiina iyo sugnaanshihiina. In loola jeedo wamathwaakum mutaqalabakum in laga dhigo maalinkii shaqada aad qabanaysaan Ilahay wuu ogyahay. Wamathwaakum iyo sugnaanshihiin laga dhiga habeenkii marka aad jiiftaan, aad xasishaan, Aada nasanaysaan Ilaahay wuu ogyahay. Mutaqalabakum in laga dhigo adduunyada, adduunyada waxaad qabanaysaan oo shaqo aad qabanaysaan Ilaahay wuu ogyahay. Wa mathwaakumna aakhare laga dhigo, meesha aad ku nagaan doontaan, meesha aad geli doontaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Adduunya iyo aakharaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaalkiin wuu ogyahay oo wuu la socdaa. Faclam, ogow, yaa nabiy Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow ogow, annahu amar ishani ah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu alle mooye. Wastakfir, dembi dhaaf weydii, lidanbika, dembigaaga dembi dhaaf weydiiso in lagu dhaafo. Walilmu'miniina, mu'miniintana dembi dhaaf weydii oo ragga ah, walmu'minaati, dumarka mu'minaadkana dembi dhaaf weydii. Wallaahu Ilaahay yaclam, wuu ogyahay, mutaqalabakum, godgodoonkiina adduunyada, wa mathwaakum, iyo nagaashihiina aakhara, meesha aad ku sugnaan doontaan, aad ku dambeyn doontaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay. Wayaquulu, waxay leeyihiin, aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey, lowlaa nusilad, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad maa la soo dejiyo, suurad maa la soo dejiyo oo dagaalka ka hadlaysa oo dagaalkana amraysa wey. Fa idaa goortii unsilad la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaas oo muxkamatun oo haddana la sugay oo la caddeeyey, oo wadukira la sheego fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu, dagaal lagu sheego oo dagaal lagu amro mu'miniinta, ra'ayta, waad arkaysaa, nabi Maxmedow, aladiina kuwii ayaad arkaysaa fii quluubihim, quluubtooda ay dhex ahaatay maradun jiro, kuwa qalbiga ka buka oo qalbiga ka xanuunsan ayaad arkaysaa, yanduruuna, ayagoo fiirinayo, ilayka, adiga xaggaaga ayay fiirinayaan, nadara almaqshiyi ka nadara almaqshiyi, sidii qof la miir daboolay oo kale, caleyhi dushiisa, min almowti, geeri xaggeeda ama geeri sababtii, sidii qof geeri kusoo degtay oo dhiman rabo oo miir daboolme oo kale ay kuu fiirinayaan, sidaas oo kale ay kuu fiirinayaan. Fa awlaa, kan u habboonid badan oo u wanaagsan, lahum ayagu daacatun, waa yeelid, iyo wa qowlun, hadal, macruufun oo wanaagsan. Fa idaa goortii cazama uu go-o, uu dhaboobo, al-amru arrinka, falow sadaqu llaha, hadday u run sheegi lahaayeen Allah subxaanahu wa tacaala, lakaana, kaasee u kheyr badnaan lahay, lahum ayagu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzila suura. Kuwa xaqa rumeeyey oo iimaanka qaatay waxay leeyihiin: maa suurad lasoo dejiyo, suurad qur'aan ah ama aayad qur'aan ah maa lasoo dejiyo oo haddana oo ayna amrayso inaan la dagaalano gaalada, oo gaalada inaan la dagaalano suurad ka hadlayso maa lasoo dejiyo. Markii lasoo dejiyo, fa idaa unsila suura, markii suurad lasoo dejiyo ama aayad lasoo dejiyo, aayaddaasoo haddana la caddeeyey ama la sugay oo wax aan la nasakhin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaal uu ku amraayo, wadukira fiiha alqitaalu, Ilaahayna dhexdeeda aayadda dagaal uu ku sheego inay dagaalamaan oo gaalada ay la dagaalamaan markii la amro, ra'ayta aladiina fii quluubihim marad, kuwa munaafiqiinta ah oo qalbiga ka xanuunsan waxaad arkaysaa ayagoo ku fiirinayo sidii qof geeri kusoo xaadirtay oo kale ay ku fiirinayaan. Yacni dagaalkaas ay necab yihiin, jihaadkaas ay necab yihiin, sidii dad geeriyoonaya oo kale ama geeri ay kusoo xaadirto oo kale ay ku fiirinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: fa awlaa lahum, kan u habboonid badan oo u wanaagsan waa taacatun wa qowlu macruuf, inay hadalkaaga ay yeelaan oo haddana hadal wanaagsan ay ku hadlaan, inay amarkaaga ay yeelaan oo arrinka ay kugu raacaan oo hadal wanaagsanna ay ku hadlaan wey. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaa falama kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashya waqaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib ay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa cazama alamru, markii arrinka uu dhaboobo oo arrinka uu go-o oo arrinka laga salgaaro, falow sadaqullah, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen oo waxa qalbigooda uu ku jiro daacad ay ahaan lahaayeen oo daacadnimo diinka ay u qaadan lahaayeen, lakaana khayran lahum, kaasaa u kheyr badnaan lahaa, u wanaagsanaan lahaa. Wayaquulu, waxay leeyihiin, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, lowlaa nusilad, maa la soo dejiyo, suuratun suurad. Fa idaa goortii unsilad la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun oo la caddeeyey ama la sugay, suurad sugan ay tahay oo aan la nasakhin, oo wadukira la sheego fiihaa suuradda dhexdeeda Alqitaalu, dagaal, inay dagaalamaan la amraayo oo dagaal Rabbi subxaanahu watacaala uu ku sheego. Ra-ayta, waad arkaysaa, Nabi Maxmedow, aladiina kuwii ayaad arkaysaa, fii quluubihim, qalbiyadooda uu dhex ahaaday, maradun, jire, maradu shubha, munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo waxay ay qarsanayeen. Yanduruuna, ayagoo fiirinaya, ilayka, adiga xaggaaga, nadara almaqshiyi, kii la miir daboolay aragtidiisa oo kale ama fiirintiisa, caleyhi, dushiisa, min almowti, geeri darteed. Fa awlaa, kan u haboonid badan, u wanaagsan, lahum ayagu, daacatun, waa yeelid inay ku yeelaan arrinka ay ku salimaan, iyo wa qowlun, hadal, macruufan, oo wanaagsan. Fa idaa cazama, markuu uu dhaboobo ama uu go-o, al amru, arrinka, falow sadaqu llaha, hadday Ilaahay u run sheegi lahaayeen, lakaana, kaasa, khayran, u khayr badnaan lahay, lahum ayagu. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddaad jeedsataan oo xaqa aad diidaan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo wa tuqaticuu, aada goysaan, arxaamakum, qaraabadiina? Ulaa'ika, kuwaas, aladiina kuwii weeye, lacanahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacladay oo naxariistiis uu ka fogeeyey. Fa asamahum, Ilaahay wuu maqal tiray, wa acmaa absaarahum, aragyadoodan wuu tiray oo indhool ayuu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fahal casaytum in tawallaytum, war ma mudan tihiin haddii xaqa aad ka jeesateen oo xaqii aad diideen inaad dhulka fasahaadisaan oo riximkiina iyo qaraabadiina aada goysaan oo haddana ummadiin aada fasahaadisaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaasoo kuwa Ilaahay u nacladay, naxariis uu ka fogeeyey. Qofka hadduu xaqa uu diido oo xaqa uu ku gaaloobo oo haddana dhulka uu fasahaadinayo, qaraabadan uu goynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas wuu nacladay, naxariistiis wuu ka fogeeyey. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhega tiray. Fa asamahum, oo xaqa ma maqli karaan oo xaqa dhegahooda kuma maqlaayaan. Ilaahay wuu dhegah ayuu ka tiray, qalbigooda wuu ooday, wuu xiray. Wa acmaa absaarahum, aragyadoodan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu tiray oo xaqa ma arki karaan, wax ay ku arkaan, indha ay ku arkaan ma lahan. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad ka jeesateen xaqa, ama in tawallaytum, haddii aad madax noqoteen oo dadka aad maamuleysaan, madax dadka aad u noqoteen, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo wa tuqaticuu, markaas aada goysaan, arxaamakum, rixmiyadiina, qaraabadiina? Ulaa'ika, kuwaas, aladiina kuwii weeye, lacanahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacladay. Fa asamahum, wuu maqal tiray oo dhegahooda wuu tiray. Wa acmaa, wuu tiray, absaarahum, aragyadoodan wuu tiray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxba ma maqlaan, waxna ma arkaan. Afalaa yatadabbaruuna, may u fiirfiirsadaan oo ay ku tadabburaan, alqur'aana, qur'aanka? Am mise calaa quluubin, qalbiyadooda waxaa ahaaday ama quluubta waxaa ahaatay, aqfaaluhaa, qufuladooda? Ina aladiina kuwa irtaduu, noqday oo laabtay, calaa adbaarihim, dabooyinkooda iyo raadkooda ku laabtay, gaalnimadooda ku laabtay, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahum ayagu, alhudaa, hanuunka, markuu hanuunka u caddaaday ayay gaalnimo ku noqdeen. Ashaytaanu shaytaan ayaa sawala, u qurxiyey, lahum ayagu, acmaashooda ayuu u qurxiyey oo gaalnimadooda. Wa amlaa, wuu yadidiiliyey oo wuu rajigeliyey, lahum ayaga oo inaysan geeriyoon doonin oo naar aysan gelaynin ayuu waxaasuu ugu sheekeeyey. Daalika kaasna biannahum, bisababi annahum ayagu, qaaluu, waxay yidhaahdeen, liladiina kuwii ayay ku dhaheen, karihuu, oo xaqa nacay, liladiina kuwii ayay ku dhaheen, karihuu, nacay, maa nazala Allahu, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey oo xaq ah. Sanutiicukum, waan idinku atiicayna ayay ku dhaheen, fii bacdi alamri, arrinka qaarkii, oo gaalnimadan aad ku jirtaan ama in xaqa la diido qaarkiisaan idinku yeelaynaa, waa idinku atiicaynaa. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuu ogyahay, israarahum, siraysigooda, waxyaalaha ay qarsanayaan Rabbi subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Fa kayfa, siduu noqon doonaa xaalka, idaa goortii tawafathum, ay oofsanayso, almalaa'ikatu, malaa'igta, yadribuuna, xaalo ay garaacayaan, wujuuhahum, wejiyaashooda, iyo wa adbaarahum, iyo dabooyinkooda oo dhabarka ay ka garaacayaan, oo markaas ay leeyihiin: akhrijuu anfusakum, soo saara nafafyaalkiina. Daalika kaasna Biannahum, bisababi annahum ayagu ittabacuu waxay raaceen maa askhata Allaha, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caragelina ayay raaceen. Wa karihuu, waxayna naaceen, ridwaanahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa ayay naaceen. Fa axbata, Alla wuu hoobiyey, wuu burburiyey, acmaalahum, acmaashooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? War qur-aanka may u fiirfiirsadaan oo may ku tadabburaan oo may dhuuxaan wax uu ka hadlaayo? Am calaa quluubin aqfaaluhaa, mise qalbiyadooda waxaa xiray qufullo oo qalbiyadooda quful ayaaba saaranba, xaqii ma maqli karaan miya, oo xaqii dhagahooda iyo qalbigooda maba galaayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, kuwa ridoobay oo noqday diinkooda ka noqday oo dabooyinkooda ama raadkooda ku noqday, gaalnimadooda ku noqdeen, markay soo islaameen oo xaqa ay qaateen amaba xaqa loo sheegay, loo cadeeyey, ayay xaqii kasii carareen oo meesha ay ka yimaada ay u noqdeenba. Meesha la rabo inay xaqa ay qaataan oo ay ku tadaburaan qur-aanka, ay fiirfiiriyaan Ilaahay kalaamkiisa, xaqa iyo diinka ay qaataan la rabay, markay arkeen ay sii carareenba, ay kasii carareen oo hortooda usii carareen, gaalnimada ay ku laabteen. Min bacdi maa tabayana, markuu u cadaaday kadib, alhudaa, hanuunka, markay ogaadeen inuu hanuun yahay oo xaq u yahay Ilaahay soo dejiyay, ay kasii carareen. Ashaytaanu sawala lahum wa amlaa lahum, shaydaan ayaa u qurxiyey. Shaydaan wuxuu u qurxiyey acmaashooda, fisqigooda, gaalnimadooda, xumaantooda ayuu u qurxiyey oo inay wax wanaagsan ay ku jiraan oo wax wanaagsan ay ku sugan yihiin ayuu ugu sheekeeyey. Wa amlaa lahum, haddana wuu u yadadiiliyey, yadadiilada ama wuu rajigeliyey, yacni wuxuu ka dhaadhiciyey inaysan geeriyooneyn, inaan naar la geyneyn oo janno inay gali doonaan oo maxaa la dhihi jiri wax walba in la siin doono, maadaama adduunka taajiriin ay yihiin, awood ay leeyihiin, aakharan inay saas ahaan doonaan. Waxaasuu ugu sheekeeyey, qurun iyo fisqi ayuu ugu sheekeeyey. Shaydaan wuu kadiyey oo wuu gaaday. Waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduw. Shaydaan cadow buu idin yahay, war cadow ka dhigta, yuusan idin gaadin, yuusan idin kedinin oo yuusan idin yadadiilinin oo aakhar yuusan idin yani idinka leexsiinin iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Dalika biannahum karihuu, kaas sababtiisina ayagu qaaluu liladiina, waxay ku yiraahdeen kuwii xaqa nacay, karihuu maa nazala Allah, kuwii xaqa nacay, gaalada kale oo xaqa nacday oo xaqa aan qaadanin oo xaqa diidayba, waxay ku leeyihiin: sanutiicukum fii bacdi alamri. Heshiis ayay la galayaan gaalada kale, ay heshiis la galayaan oo waxay leeyihiin arrimaha qaarkood waa idinku ateecinaa, gaalnimada iyo Nabi Maxamed la dagaalankiisa iyo inaan waxyaala aan sameyno raali idinkuna waa idinla jirnaa. Oo qofka muslimka waxaa la doonaya hadduu muslim uu noqdo islaamnimada inuu toos usoo galo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dukhuluu fi silmi kaafa. Qofka waxaa la doonaya islaamnimada inuu toos usoo galo, ama inuu toos gaal u noqdo ama islaam uu noqdo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Laakiin laba dhexdan u dhexeeya waa munaafiqnimo. Kuwan waan ku jiraa mudabdabiina bayna dhalik, laa haaulaai walaa ilaa haaulaai, ma soconayso. Qofku waa inuu islaamnimadiisa, iimaankiisa uu caddaystaa oo banaanku lasoo istaagaa inuu mu'min yahay, Ilaahay uu rumaysan yahay, gaaladana beri uu ka yahay, ama inuu noqdo qof gaal ah oo muslimiinta inuu beri uu ka noqdo, gaalada uu raaco. Labadaas un wey. Laakiin ayagu karihuu maa nazala Allah, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacay oo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala nacay, wixii Ilaahay soo dejiyey nacay bay waxay ku leeyihiin: waa idinla jirnaa, heshiisa idinla nahay, sanutiicukum fii bacdi alamri, arrinka qaarkiisna waa idinku ateecinaa, waa idinla gelaynaa. Intaasay gaalku noqonaya oo gaalo wey. Sanutiicukum fii bacdi alamri wallahu yaclamu israarahum. Ilaahay subxaanahu watacala wuu ogyahay sirtooda iyo waxay qarsanayaan iyo waxay muujisanayaan. Ilahay dhammaan wuu ogyahay, waxba kama qarsoono. Wallahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun wey. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: fakayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Markay xaalkooda soo noqon doonaa, markay la oofsanayo oo malaa'igta nafta ay ka qaadayso oo weliba ay ka garaacayso malaa'igta kuwan wejiyaasha iyo dhabarka dabooyinka laga garaacay, oo markii ay geeriyoon rabaan oo nafta laga qaadayo, naftii waxaa loogu bishaareynaya naar iyo jahanam iyo cadaaba loogu bishaareynaya inay galayso. Naftii inay soo baxdo maba rabto, markaas waxay ku noqonaysaa jirkii ay ku laabanaysaa, ay ku cararaysaa. Malaa'igta intay ul u qaataan, bud u qaataan ayay garaacayaan oo naftii ay xoog kusoo saarayaan. Waa tii ay leeyihiin: Akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaab alhuun ayay ku leeyihiin. Soo saar naftiin, soo bax, maanta waxaa lagugu bishaareynaya ama laidinku bishaareynaya cadaabkiisa liita, cadaab dulleysan aad leedihiin waay. Markaasay garaacayaan. Dalika biannahum, arrinkaasna sababtiis waxay tahay ayagu waxay ahaayeen ittabacuu maa askhata Allah, waxay raaceen wixii Rabbi subxaanahu watacaala carigelinayo, gaalnimada, fisqiga, macaasida, waxyaalaha naftooda ay jeceshahay iska raacayaan, uma aabiyeelayaan. Wa karihuu ridwaana, Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisana way naceen, way diideen. Fa axbata acmaalahum, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu hoobiyey, uu tirtiray acmaashooda. Afalaa yatadabbaruuna, may u fiirfiirsadaan alqur'aana, qur'aanka, am mise calaa quluubin, qalbiyadooda waxaa ahaada dushii aqfaaluhaa, qufuladeeda. Ina aladiina kuwa irtaduu noqday oo laabtay calaa adbaarihim, raadkooda iyo dabooyinkooda ku laabtay oo gaalnimadooda, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaada kadib, lahum ayagu alhudaa, hanuunka, ashaytaanu, shaytaan ayaa sawala u qurxiyey lahum ayagu, wa amlaa, wuu u yada diiliyey lahum ayagu. Daalika kaasna sababtiisa biannahum ayagu qaaluu, waxay yidhaahdeen, liladiina kuwii ay ku dhaheen karihuu nacay maa nazala Allahu, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey, waxay ku dhaheen sanutiicukum, waa idinku ateecaynaa, oo way la heshiiyeen, waxaan idinku ateecaynaa fii bacdi alamri, arrinka qaarkii, gaalnimada qaarkeed waa idinla qabnaa. Waa tii Rabbi subxaanahu watacaala Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gaalada intay u imaato waxay ku dhaheen sanadna nala caabud, asnaamteena iyo qurunkeen nala caabud, sanamna ilaahgaad aan kula caabudno, oo Ilaahay uu soo dejiyey qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabuduuna maa acbud ilaa aakhiri suura. Marka qofka waa inuu muslim uu noqdaa, muslimnimada uu soo galaa, toosna islaam uu u noqdaa, amaba gaalnimadiis inuu raaco wey, laakiin laba dhexda waan udhexeynaa, wax jiri maaha. Sanutiicukum, waxay ku dhaheen sanutiicukum, waa idinku atiicaynaa fii bacdi alamri, arrinka qaarkii, gaalnimada wey. Wallaahu Ilaahay yaclam, wuu ogyahay israarahum, sirtooda iyo qarsigooda wuu ogyahay. Fa kayfa, siduu xaalkuu noqon doonaa, idaa goortii tawafatum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igta, yadribuuna, xaalo ay garaacayaan malaa'igta, wujuuhahum, wejiyaashooda, iyo wa adbaarahum, iyo dabooyinka ay ka garaacayaan, dhabarka ay ka garaacayaan, oo ay leeyihiin akhrijuu anfusakum wey, naftiina soo saara. Daalika kaasna biannahum, bisababi, sababtiis waxaa waaye annahum ayagu ittabacuu, waxay raaceen maa shayga askhata Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala caragelinayo, wa karihuu, way naceen ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Fa axbata, alla wuu hoobiyey, wuu tirtiray acmaalahum, acmaashooda. Am xasiba aladiina, am mise xasiba, ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda u dhex ahaadee maradun, jire, an lan yukhrija Allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan soo saareynin adqaanahum, xiqdigooda iyo xaasidnimadooda iyo xumaantooda. Walow nashaau, haddaan doono Nabi Maxmedow, la araynaakahum, waan ku tusin lahayn. Haddaan doono Nabi Maxmedow munaafiqiin waan ku tusin lahayn. Fala caraftahum, markaasaad garan laheed, bisiimaahum, calaamadahooda iyo sumadahooda ayaad ku garan laheed. Wala tacrifanahum, waad garanaysaa oo waad garan doontaa, fii laxni alqowli, hadalka leexintiisa aad ka garanaysaa, hadalkooda oo qalloocsan. Wallaahu Ilaahayna yaclam, wuu ogyahay acmaalakum, acmaashiina. Walanabluwannakum, walle waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa dagaalamaya Ilaahay diinkiis ku dagaalamaya, oo minkum, idinka idinka mid ah, wasaabiriina, iyo kuwa dulqaadanaya oo sabraya. Wanabluga, waan imtixaanaynaa, akhbaarakum, wararkiina, akhbaartiinana waan imtixaanaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay am xasiba aladiina fii quluubihim marad, ma waxay u maleeyeen kuwa qalbigooda nifaaq uu ku jiro, jiri ay ku jirto, xanuun uu ku jiro, Ilaahay inuusan soo saareynin xiqdigooda iyo xaasidnimadooda iyo xumaantooda uurka ay muslimiinta ugu xaayaan. Ilahay wuu soo saaraya, Ilaahay addoommadiis wuu kala saaraya. Ilaahay subxaanahu watacaala sida la iskugu dhex jiro saas kuma daynayo. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiitha min altayib, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala kan wanaagsan iyo kan xun uu kala saaro, uu kala sooco. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka sidaas kuma dhaafayo. Marka munaafiqiinta waxay u maleeyeen in ayay muslimiinta iskaga dhex jirayaan oo aan la fadeexeyneynin Oo warkooda aan la sheegayn ayay u maleeyeen. Alla yukhrij Allahu adqaanahum, Ilahay inuusan soo saaraynin xiqdigooda oo muslimiinta ay u haayaan, diinka ay u haayaan, xumaantooda iyo xaasidnimadooda. Nabiga ayaa waxaa lagu leeyahay, Nabi Maxmedow, walow nashaau la araynaakahum, haddaan doono waan ku tusin lahayn oo waxaan ku dhihi lahayn hebel iyo hebel iyo hebel waa munaafiq. Fala caraftahum bisiimahum, markaasaad waxaad ku garan lahayd sumadahooda, sumad ayaan u yeeli lahayn inaad garataan oo ayagoo sumado leh oo madaxa in loogu qoro ama wejiga munaafiq in loogu qoro. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala muusan yeelin. Haddana saas ay tahayna, walatacrifanahum fii laxni alqowl, waxaad ku garan doontaa oo aad ku ogaan doontaa qofkan inuu munaafiq yahay fii laxni alqowl, hadalka qaloocsan, hadalkiisa ma toosan, hadalkiisa qaloocsan oo leexsan aad ku garan doontaa, oo diinka Rabbi subxaanahu watacaala sifan uguma dhaqmaayaan. Hadalkooda qaloocsan wuxuu yahay markay muslimiinta ay la joogaan hadal wanaagsan oo wanaagsan oo qiimo badan ay ku hadlayaan, inay diinka Ilaahay jecel yihiin, run ay ka tahay ay ku hadlayaan. Markay kaa tagaan oo agtiina ay ka tagaanna, haddana way idin caynayaan, way idin aflagaadeynayaan, xumaanay idinka sheegayaan. Marka hadalkooda isma waafaqan, isma waafaqsan, waa hadal qaloocsan oo leexsan wey. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaashiina wuu ogyahay. Muslimiinta iyo munaafiqiin iyo gaalo waxaad sameyneysaan dhammaan Ilaahay subxaanahu watacaala acmaashooda wuu ogyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiin. Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta wuu imtixaanayaa, mu'miniinta wuu imtixaanayaa, munaafiqiinta waa la imtixaanaya, dadka dhan waa la imtixaanaya. Maxaa loo imtixaanayaa? Xataa naclama almujaahidiina minkum, ilaa aan ka ogaano kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa difaacayo oo diinka dhab ay ka tahay oo xaq ay ka tahay oo rumaysan, iyo kuwa dulqaadanaya Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkiisa amarkiisa ku dulqaadanaya. Xitaa waxaan imtixaanayna akhbaartiina, wararkiina, qaabkaa u hadlaysaan wey. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda ay dhex ahaatee maradun jira, an lan yukhrija Allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan soo saareynin, adqaanahum, xiqdigooda iyo xaasidnimadooda iyo xumaantooda. Walow nashaau, haddaan doonno, Nabi Maxmedow, la araynaakahum, waan ku tusinaynaa oo waan ku tusin lahayn munaafiqiinta, hebel iyo hebel waa munaafiq ayaan ku dhahn, waan kuu sheegi lahayn, waana ku tusin lahayn. Fala caraftahum, waad garan lahayd, bisiimaahum, sumadahooda iyo calaamadahooda, calaamad ayaa loo yeeli lahaa. Wala tacrifanahum, waad garan doontaa, waad ogaan doontaa, ama waad ku garanaysaa, waad ku ogaanaysaa, fii laxni alqowli, hadalka leexintiisa iyo qaloocintiisa. Wallaahu Ilaahay yaclamuu ogyahay acmaalakum, acmaashiina. Walanabluwannakum, walle waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaadayo oo minkum idinka mid ah Ilaahay diinkiisa difaacayo, wasaabiriin, iyo kuwa dulqaadanayo oo Ilaahay diinkiisa ku dulqaadanayo, ku sabraayo. Wanabluga, waan imtixaanaynaa, akhbaarakum, wararkiina iyo hadalkiina. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu haddana ka jeediyey dadka ka leexsiiyey can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, oo washaaquu haddana la dhinactamay oo khilaafay alrasuula rasuulka, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahum ayagu alhudaa hanuunka, lan yaduru llaha, Ilaahay kuma dhibi karaan, shay-an waxba. Wasayuxbitu, alla wuu burburinayaa, wuu tirtirayaa, acmaalahum, acmaashooda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay oo xaqa diiday oo haddana dadkana ka leexseeyey xaqa oo haddana rasuulka khilaafay oo la dhinactamay oo rasuulka la dagaalamayo, markuu u caddaaday kadib hanuunka, Ilaahay waxba kuma dhibi karaan, Ilaahay diinkiisa wax kuma dhibi karaan, Ilaahayna wax kuma dhibi karaan, oo ayagaa ducafa ah oo faqiiriin ah oo Ilaahay u baahan mooye, Ilahay waxba uma baahan. Ya wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa hani oo hodan oo addoommadu ka kaaftooma, addoommada ayagaa baahan, ayagaa Ilaahay subxaanahu watacaala u baahan. Qofkii gaaloobo iyo qofkii islaamo iyo qofkii munaafiq noqdoba Ilahay waxba kuma dhibi karo, lan yaduru llaha shay. Marka kuwan gaaloobay gaalnimadooda qurunkooda Ilahay waxba kuma dhibi karaan. Wasayuxbitu acmaalahum, Ilaahay camaladona wuu burburinaya maalinka aakhir markii la gaaro. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wasaduu haddana ka jeediyey dadka can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dadka ka jeediyey, oo washaaquu haddana khilaafay alrasuula rasuulka, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahum ayagu alhudaa hanuunka, lan yaduru llaha, Ilaahay kuma dhibi karaan shay-an waxba. Wasayuxbitu, alle wuu burburinayaa, wuu baabi'inayaa, acmaalahum, acmaashooda. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, atiicuu, yeela, Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala warkiisa yeela, wa atiicuu, haddana ateeca, alrasuula, rasuulka, oo walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, acmaashiina. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul. War Ilaahay iyo rasuulkiisa yeela oo waxay idin amrayaan qaata. Ilaahay wuxuu idin amro, rasuulku wuxuu idin amro qaata. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulka idinka reeba ka leexda, ka fogaada. Wixii rasuulka idin amro qaata wey. Kaasaa liibaankii ay ku jirtaa oo acmaashiina ha burinina. Haddii rasuulka aad khilaaftaan oo warkiisa aad diidaan, waa gaalnimo. Haddii gaalnimo aad ku dhacdaan, acmaashiina waad burburseen. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, aamanuu, xaqa rumeeyey, atiicu Allaha, Ilaahay warkiisa yeela, wa atiicu rasuula, rasuulkana warkiisa yeela, walaa tubtiluu, ha burinina, acmaalakum, acmaashiina. Ina aladiina, kuwa kafaruu, gaaloobay, oo wasaduu, jeediyey, dadka ka jeediyey, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, huma intaas kadib maatuu, geeriyooday, walxaal hum ayagu kufaarun, gaale ay yihiin, falan yakfir Allaahu, Ilaahay u dhaafi maayo, lahum ayagu dunuubtooda, xumaantooda looma dhaafayo. Falaa tahinuu, war ha daciifina oo ha niijabina, oo watadcuu, markaas aad u yeeritaan, ila salmi, heshiis iyo nabadgelyo, wa antum walxaal antum idinkuna al aclowna aatihiina kuwa sarreeya. Wallaahu, Ilaahay, macakum, la jirinkiina weeye. Walan yatirakum, idinka nusqaami maayo Allah subxaanahu wa tacaala, acmaalikum, acmaashiina oo ayadoo buuxda la idin siinaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: in aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi huma maatuu hum kufaar. Kuwa gaaloobay, xaqa ka jeesadee, dadkana ka jeediyey, oo sidaas ku geeriyooday iyagoo gaalo ah oo aan soo toobad keenin oo aan soo noqonin, saas ku tagay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas uma dembi dhaafay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa wey. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanata wama'waahu nnaar. Ilaahay subxaanahu wa tacala intaas kadib wuxuu leeyahay: falaa tahinuu watadcuu ila salmi. Mu'miniinay, war haniijabina, ha daciifina oo dacfiga iska dhaafa, oo markaas aad u yeerataan heshiis iyo nabadgelyo. Markaad gaalada aad la dagaalamaysaan, jihaad aad ku jirtaan, la dagaalama gaalada oo niyadiinaysan jabin, oo ha daciifina, oo taagdaryaal idinka dareemin, oo markaas heshiis aad dalbataan dagaalkii asigoo socdo oo guusha aad gaari doontaan, oo inaad niijabtaan oo markaas aad dhexdaan waan heshiineynaa, gaalada inaan la heshiisan yaa la yeelin. Haddii gaalada ayaga heshiis idin soo bandhigaan, oo weliba heshiiskaas oo ama maxaa nabadgelyadaas dan ay idinku jirto, muslimiinta dan ay ugu jirto, sidii Sulxul Hudaybiya oo kale, okay wa. Laakiin idinkoo sareeyo oo Ilaahay la jirinkiina uu yahay, inaad nabadgelyo aad u yeeritaan oo aada ismaskiinisaan, ducafa aad iska dhigtaan oo niyad jabtaan, taas ma haboon ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna la jirinkeeyo ayuu yahay, wuu idin gargaaraya, wuu idin hiilinaya, guusha waad gaaraysaan. Acmaashiinan maalinka aakharo ayadoo buuxda ayaa la idin siinaya oo Ilahay waxba idinka nusqaamin maayo. Marka dagaalam wey. Falaa tahinuu, haniijabina oo ha daciifina, oo watadcuu, markaasaad u yeeritaan, ila salmi, heshiis iyo nabadgelyo oo gaalada aad ka dalbataan, wa antum idinkoo al aclowna aad tihiin kuwa sareeya, idinkoo guushi leh oo sareeya, yacni nabadgelyo ha dalbanina. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala suuradda bilowgood uu ku yiri: faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xataa idaa adkhantumuuhu fashudu lwathaaq faima manan bacdu wa ima fidaan. Taas ayaa la doonaya. Wallahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, macakum, la jirinkiina wey. Walan yatirakum, Ilaahay idinka nusqaamin maayo, acmaalakum, acmaashiina. Inama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunye, lacibun, waa un ciyaar, iyo walahwun, iyo shay lagu daaho. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo watattaquu, aad ka baqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yu'tikum, wuu idin siinayaa, ujuurakum, ajriyaashiina, thawaabkiina ayuu idin siinayaa. Walaa yas'alkum, Ilaahay idin weydiin maayo ama rasuulkiisaba, amwaalakum, xoolihiina idin weydiin maayo, xoolihiina dhammaantooda la idin weydiin maayo. In yas'alkumuuha, hadduu idin weydiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha Oo fa yuxfikum, uu idinku celceliyo, oo xoolaha weydiisigiis la idinku celceliyo, mar walba la idin weydiiyo, tabkhaluu, waad bakhiilaysaan. Wayukhrij, wuu soo saaraya, wuu soo bixinayaa bukhligaas iyo bakhiiltinimadaasna, adqaanakum, xiqdigiina ayuu soo saaraya iyo xumaantiina. Haa antum, idinka, haa-ulaa'i, kuwaanow, tudcawna, waxaa la idinku yeerayaa, litunfiquu, si aad u bixisaan. Tudcawna, waa la idin yeerayaa, litunfiquu, si aad ugu bixisaan xoolihiina, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, man qof ayaa idinka mid ah, yabkhalu, bakhiilaya xoolaha. Waman yabkhal, qofkii bakhiilo, fa inamaa yabkhalu, wuxuu ku bakhiilayaa, calaa nafsihi, nafsidiisa. Wallaahu, ilaahayna, alghaniyu, waa mid hodan ah oo deeq badan. Wa antum, idinkuna, alfuqara'a, waxaa tihiin kuwa baahan oo ilaahay u baahan, fuqara ayaa tihiin, faqiiriin. Wa in tatawallow, haddaad jeesataan oo xaqa aad ka jeesataan, yastabdil, wuu bedel qaadanaya Allah subxaanahu wa tacaala, qowman, qowm ayuu bedel qaadanaya, hayrakum, oo idinka aan ahayn. Huma intaas kadib, laa yakuunuu, ma ahaanayaan qoomkaas, amhaalakum, idinka oo kale ma ahaanayaan oo way idinka fiicnaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama alxayaatu dunyaa laacibun walahwun. Adduunyada nolosheeda waa un ciyaar, wax lagu ciyaaro, wax yaroo lagu ciyaaro oo haddana lagu daaho. Adduunyada yacni masi daa'im masii ahaan doonto, way dhammaan doontaa. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Ilaahay agtiis waxa yaala waa baaqi. Adduunyadan wixii agtiina yaal adduunye ah way dhammaanaysaa, way baaba'aysaa. Marka adduunyadan oo ciyaar ciyaar iyo shay lagu daaha ay tahay, waryaysan idin kadinin, aakhar yaysan idin seejin, aakharidin u dadaala wey. Ilaahay wuxuu yihi: wain tu'minuu watattaquu yu'tikum ujuurakum. Haddii Ilaahay aada rumaysaan oo Ilaahay aad ka baqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiin wuu idin siinayaa, xoolin la idin weydiin maayo. Dacwadan iyo ku dhaqanka diinka aad ku dhaqmaysaan, war xoolo ma ahan. Haddaad salaada tukatid, xoolo lagaama rabo. Haddaad soontid, xoolo lagaama rabo. Haddaad masaakiin iyo waxaad u sameynayso aad caawinayso, xoolo lagaama rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka aad qaadanaysaan ma ahan xoolo inuu idinka doonayo oo xoolo darteeda laidin leeyahay diinkan raac, ma ahan. Walaa yas'alkum amaalakum in yas'alkumuuha. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin weydiin lahayo xoolo oo laidin dhihi lahay qofkii diinka soo galay waa inuu xoolo fara badan u bixiya, qofkii hal aayad qur-aan ku dhaqmaay waa inuu xoolo badan bixiya, qofkii tukanaay waa inuu xoolo bixiya, qofkii soomaay waa inuu xoolo bixiya. Haddii diinkan xoolo laga dhigi lahaa oo Ilaahay subxaanahu wataala idin weydiin lahaa xoolo, waxaab yani diinka waad ka carar laheedeen, diinka dhan waad iska dhaafi laheedeen. In yas'alkumuuha fa yuxfikum, oo haddana Ilaahay subxaanahu wataala idinku celceliyay, tabkhaluu, waad bakhiilaysaan. Wayukhrij, wuu soo saarayaa bukhligaas, adqaanakum, xiqdigiina. Diinka ayaaba nacaysaan, xumaantiina iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo xiqdi iyo naceeba diinka u qaadaysaanba. Ilaahay wuxuu yihi: haa antum haaulaai, war kuwaanow, waxaa la idinku yeerayaa Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa inaad wax ku baxsataan, inaad wax horumarsataan. Xoolahaada dhan lagaama rabo, wax sadaqeyso, wax sadaqeyso, Ilaahay jidkiisa wax u horumarso, Ilaahay amaahso, amaah wanaagsan. In tuqridu llaha qardan xasanan, Ilahay wuu idin lalaabaya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah wey. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, man yabkhal, dad baa waxaa idinka mid ah markii la yihahdo war Ilaahay diinkiis wax ku baxsada oo bakhiil ah. Qofkii bakheelo waxa uu ku bakheelaya waa nafsadiis. Qofkii wax baxsada naftiisa u baxsanaya. Ilaahay waa hani, idinkaa Ilaahay subxaanahu watacaala u baahan. Haddii aad ka jeesataan Ilaahay diinkiisa idinku dhaqmin, Ilaahay wuxuu bedel qaadanaya qoom kale oo idinka fiican oo idinka kheyr badan oo Ilaahay diinkiisa jecel. Kuwaasna idinka oo kale ma noqonayan oo waxay noqonayaan dad fiican wey. Inama alxayaatu, noloshan addunya laacibun, waa un ciyaar, walahwan, iyo wax lagu daaho. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, watattaquu, aad ka baqdaan Rabbi subxaanahu watacaala, yu'tikum, wuu idin siinayaa, ujuurakum, ajarkiina ayuu idin siinaya iyo thawaabkiina. Walaa yas'alkum, mana idin weydiinaya Rabbi subxaanahu watacaala, amwaalakum, xoolihiin. Xoolihiina dhan la idin weydiin maayo. Haddii wax la idin weydiina, wax yaroo sadaqa aada baxsato, masaakiinta aada caawiso, fuqarada aada caawiso. Maanta haddaad taajir aad tahay, hodan aad tahay, masaakiinta caawi. Beri waxaa laga yaabaa adiga inaad maskiin noqoto, faqiir aad noqoto, adigana waa lagu caawinaya. Marka watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas wey. Haddii xoolaha maanta aada bakhiisho oo aad masaakiinta aad siin weyso, Ilaahay dartiis aad u baxsan weyso, xoolahan way kaa dhammaanayaan, hadhowna waad baahan doontaa.
In yas'alkumuuha, hadduu idin weydiiyo Allah subxaanahu wa tacaala xoolaha, oo fa yuxfikum, oo idinku celceliyo, inaad wax bixisaan la idinku celceliyo, tabkhaluu, waad bakheelaysaan. Wayukhriju, wuu soo saarayaa bakheeltinimadaas, adqaanakum, xiqdigiina, xaasidnimadiin, diinka ayaa banacaysaanba markii kale. Haa antum, idinka, haa-ulaa'i kuwaanow, tudcawna, waa la idin yeerayaa, litunfiquu, si aad u bixisaan xoolihiina, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa. Intaad awoodaan ilaahay jidkiisa wax ku baxsada, horumarsada, aakhira ayaad heleysaan. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, man duul ayaa idinka mid ah ama qof yabkhalu, bakheylaayo xoolaha. Waman yabkhal, qofkii bakheylo, fa inamaa yabkhalu, wuxuu ku bakheylayaa, can nafsihi, nafsadiisa, calaa nafsihi, nafsadiisa wey, can nafsihi, nafsadiisa ayuu ku bakheylaya. Wallahu, ilaahay subxaanahu watacaala, alghaniyu, waa midka hodan ah, wa antum, idinkuna, alfuqaraau, waxaa tiina kuwa baahan oo fuqara ah oo baahan in la caawiyo u baahan. Wain tatawallow, haddaad jeesataan oo ilaahay xaqiisa aad ka jeesataan, diinka aad ka jeesataan, yastabdil, wuu bedel qaadanaya Allah subxaanahu watacaala, qowman, qoom ayuu bedel qaadanaya, qolo kale ayuu ilaahay subxaanahu watacaala uu keenaya, hayrakum, idinka aan ahayn. Uma intaas kadib laa yakuunuu, ma ahaanayaan qoomkaas oo ilaahay subxaanahu watacaala u bedel qaatay, amhaalakum, idinka oo kale ma noqonayan oo way idinka fiicnaanayaan. Wabilaahi towfiiq.